Runtii kiiskaas waxa laga qabtay iyo sida maaragtay loogu dadaalay, kiis loogu dadaalay maba jiraan qaba aniga.
Waa gartay.
Kiiskaas ciidanka booliisku wuxuu u soo qabtay 7 qof. 7 qof baa u xiran. Toddobada qof oo u xiran waxaa ka mid ah taliyihii saldhigga Hurwaa, Cabdifataaxa la yidhaahdaa. Micnaha ma garanaysaa? Ciid iyo ciidan isaga la socday ayaa ka mid ah.
Ma kiiskan inay iyagu ku lug lahaayeen baa loo xiray mise dayacaad amni oo ka dhacday goobta ayaa loo xiray?
Waa la soo kaxeeyey, waa la soo qabtay. Taliyaha qeybta guud baa soo qabtay, wuxuu geeyey CID buu geeyey. Waa eedeysanayaal waaye, halkaasay sugayaan maxkamadda uleh xaqa uleh. Aad baa u mahadsantihiin qaybtiina Universal oo isku duuban. Waxaan halkan kaloo ka salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Su-aashaadu war la qabaa horta xiise male weeye. Adaa markhaati ka ah. Su-aal aad adigu uga jawaabi karta bulshada ayaa waxaad rabtaa inaad tirahda booliiskaa yidhi. Dadka Soomaaliyeed maantay amnigu meesha uu marayo way la socdaan, sababtoo ah waxa ay ayagu gacmahooda ku keeneen oo ayagu ay qayb ka yihiin oo ayagu ay dareemayaan weeye. Runtii waxaan dhihi karaa caalamku amniga uu haysto waxaa nooga dhiman 20 kaliya. Meeshii aan joognay yacni si Ilaahay wuxuu noogu nimceeyey khayru caadiya. Waxaasna waxaa keenay Ilaahay ka sokow ummadda shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga, ciidanka booliiska iyo ciidamada amniga oo iskaashaday. Ciidamada qaranku way kala qaybo badan yihiin, qayb waliba shaqadeedii qabsatay.
Waaya.
Marka amnigu 80% waa laysku hadlayn karaa.
Waayahay, magaalada muddooyinka ugu dambeeyay waxaa kusoo badanayay kiisas iyo dhacdooyin kala duwan oo horay aan loo arki jirin. Bal dhacdooyinkaas ilaa iyo hadda waxa laga qabtay iyo doorka boolisku uu ka qaadanayo ka hortagooda faahfaahin naga sii.
Dhacdooyinku way badan yihiin. Dhacdooyinkan ayaantan soo badanaya oo aan dareemayno oo aan farta ula wada dhownahay waxa weeye horta dhacdooyin caalamka ka caadiya. Caalamku waxyaabaha uu la dagaalamo oo saxda ah haddeeraan cagta saarnay, sababtoo ah adduunyadu ma qabto argagixisadan iyo waxaan annaga na wareeriyey oo aan ku mashquulsannahay iyo dagaaladan sokeeye iyo dhibaatadan ma qabaan. Waxay la dagaalamaan oo la falgalaan dembiyadan bulshada ka dhexdhaca ayay la falgalaan oo ay booliisku ay la dagaalamaan. Runtii waxaan dhihi karaa horta anigu sida loo cabirayo iyo sida loo eegayo uma eegayo, waxaan ka eegayaa oo kali ah waxaan isleeyahay waddadii saxda ahayd haddeeraan haynaa, sababtoo ah falalkani waa ay dhici jireen, Soomaaliyana way ka dhici jireen, laakiin waxaa qarin jiray dhibaatada kale iyo waxyaabaha kale oon ku jirno iyo qaraxyada faraha badan iyo dilalka faraha badan baa qarin jiray. Marka way jiri jireen. Waxa kale oo daboolay oo hadda soo ifbixiyey dad ka faa'iidaysanaya oo waxaa jira lacag ka raadinaya sida social media oo kale. Micnaha ma garanaysaa? Hadda example haddaan usoo qaato, waxaad arkaysaa nin midi iyo bastoolad iyo baangad iyo ul iyo wax inta qaatay sariirta la fuulay, yiri waxaan iska ilaalinayaa islaanteydii. Markaasuu wuxuu jilayaa in naagtiisii uu iska ilaaliy. Markaasuu marba inta soo booday wuxuu leey ah jaqabta yeerta maayadii ah inay idishay rabtaa.
Waaya.
Waa barabagaan nala ku wado, waa dagaal nala ku wado. Social mediaha aad baan maaragtay arrintaas ugaga digayaa. Social mediaha dad fiican oo fara badan baa ku jira oo ka shaqaysta oo ka shaqeeya, Ilaahayna wax ka siiyo, laakiin dadka xun oo sida xun u turjumaya waan uga digaynaa, waxna waan ka qabanaynaa, waxqabadkeediina waan haynaa. Markaan u dhaco jawaabtaada, su-aashaada, Waxa weeye intii kiis oo aan maaragtay dhacday hal iyo labo ayaan u malaynayaa inta weli aan daba joogno oo ciidanka booliisku uu dabagalka ku hayo. Intii kale waa wax lasoo qabtay, wax maxkamad la horgeeyey iyo wax haddeertaan maaragtay gacanta lagu hayo oo la horgeynayo weeye.
22-kii bishan February ee dhammaadka ah, nin ganacsada ah ayaa xilli habeen ah magaalada Muqdisho isagoo gaarigiisi wata la afduubtay, subaxina isagoo miida ayaa magaalada geeskeeda laga helay. Shirkaaga jaraa'id ee galabta a qabatay wax xog ah oo ku saabsan kiiskaas iyo halkuu marayo iyo halkuu ku dambeeyey kumaadan soo hadal qaadin. Sababtu maxay ahayd? Ilaa haddase kiiskaas xaguu marayaa? Maxaa xog ah oo aad bulshada iyo dadka na daawanaya aad ka siin kartaa?
Horta waxaan horta u tacsiyeynayaa ehelkii uu ka geeriyooday Abukar Axmed Kaabax. Ilaahay waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waan uga tacsiyeynayaa. Runtii geeridaas waxay ahayd geeri xanuun badan, sababtoo ah nin dhallinyaro ah oo iska shaqaysanaya oon cidna u shaqayn oo maaragtay iska shaqaysanaya in sidaasi ku dhacdo waxa weeye waa yacni si gooni yahay maaragtay taabasho u leedahay oo feeling u leedahay. Arrintaas aniga waxaa ka hadlay afhayeenkii iga horreeyey, xilligayga way ka horreysay. Dad badana waxaan arkayaa igu eedaynaya oo maaragtay galabta xooga. Run ahaantii waxaan ku wargelinayaa aniga arrintaasi arrin iga horreysay bay ahayd.
Yacni magacaabidaadii?
Magacaabidaydii wax ka horreeyey bay ahayd. Waxay dhacday khamiistii hore ayay dhacday, waxaana ka hadlay afhayeenka ciidanka booliiska xilli afhayeenkii hore ee ciidanka booliiska xilligiisii ahayd.
Waa gartay.
Marka sidaas ayaanan galabta u soo qaadan. Wiigan laga soo bilaabo maaragtay sabtidii lasoo dhaafay ilaa iyo maantay oo khamiisa ayaa warbixintaydu ay ahayd, ama jimcihiiba aan idhaahdo. Marka taasi waxay raacday xilligaas, dhaydka aan tirsanayey ka mid ma ahayn. Magacawgayga xilliga aan wax laygu wareejiyey bal dib u eeg, waa ay ka dambeysay, waa ay ka horreysay dhacdadaad horreysay. Marka waxaan leeyahay arrintaasu arrin aniga iga horreysay ahayd. Markaan usoo dhaadhaco waxa laga qabtay, runtii kiiskaas waxa laga qabtay iyo sida maaragtay loogu dadaalay, kiis loogu dadaalay maba jiraan qaba aniga.
Waa gartay.
Kiiskaas sida loogu dadaalay oo ciidanka booliisku uu ugu dadaalay oo uu geed dheer iyo geed gaaban u fuulay, kiis loogu dadaalay wuu yaryahay. Kiiskaas ciidanka booliisku wuxuu u soo qabtay 7 qof. 7 qof baa u xiran. Toddobada qof oo u xiran waxaa ka mid ah taliyihii saldhigga Hurwaa, ya Degmada Hurwaa, taliyihii degmada Hurwaa, saldhigga degmada Hurwaa ayaa ka mid ah.
Degmada Ruwa.
Cabdifataaxa la yidhaahdaa, micnaha ma garanaysaa, ciid iyo ciidan isaga la socday ayaa ka mid ah. Waa la soo kaxeeyey, waa la soo qabtay, taliyaha qeybta guud baa soo qabtay, wuxuu geeyey CID buu geeyey. CID waxaa ugu timid xeer ilaalinta, guddi baa loo saaray, horgeyn baa loo sameeyey, sharcigaa maaragta la waafajiyey. Waxay sugayaan waa maaragtay garsugayaal waaye, waa eedeysanayaal waaye, halkaasay sugayaan maxkamadda uleh xaqa uleh ayaana maaragtay kiiskaas gacanta ku haysa oo sugaysa. Marka kiiskaas waa kiis waay.
Dadkan toddobada ruux taliyuhu uu ku jira ee aad ii sheegtay in lasoo xiray, ma kiiskan inay iyagu ku lug lahaayeen baa loo xiray mise dayacaad amni oo ka dhacday goobta ayaa loo xiray?
Kiiskaa loo xiray, kiiskay u xiran yihiin.
Waa gartay.
Dayacaad amni wax gooniyahayo hadda shacabka ayuu ninku ku jiray, shacabka ayuuna maaragtay ka mid ahaa, shacabka ay mas-uuliyadooda ay saaran tahay ayuu ka mid ahaa. Si gooniya Maaragtay mas-uul ugama ahayn, laakiin kiiskaasaa loo haystaa lagu eedeynaya.
Toddobadooda uma ciidan baa marka mise dad shacabaa ku jira?
Amaya, waa shan baa waxay tahay shacab ah, shan baa waxay tahay ciidan, taliyaha iyo afar askari iyo labo shacab ah, sidaas weeye.
Waaya, marka sida kale kiisaska lamidka ah kiiskan oo kale magaalada waxaa jira weli kuwo ka dhacay oo dad aan loo soo qaban. Iyaga kiisaskaas oo uu ka mid yahay macallinkii lagu dilay iskuulka CD ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir, kiisaska sidaas la mid ah weli dadkii geystay aan la soo qaban, iyaga xaggee ayay hawshoodu maraysaa?
Kiisasku horta waxa weeye kiisna wuu fududaadaa, kiisna wuu adkaadaa. Ummadda Soomaaliyeed waan ka gudubnay xilligii horta wax la waayi jiray. Dhowaa iyo dheeraaba horta qof kasta oo wax dila ama dembiile ah waa lasoo qabanaya. Qaaraan waad la socotaayo dibadda laga soo qabtaa. Interpol baan xibin ka nahay. Meel kasta oo uu qofku tago, dheera iyo dhowa, horta waa lasoo qabanaya. Ciidanka booliiskuna wax guryaha ku dhex nool maaha, qof kasta gurigiisa wax ku dhex nool maaha, qofku wuu fakan karaa, laakiin dabagalkayaga ayaa wuxuu ka fiican yahay 100% xilliyadii aan soo marnay. Marka midna wuu kuu soo gaabanayaa dabagalkiisu, midna wuu kula dheeraanayaa. Asagana xogo badan baa maaragtay la rajaynayaa, waa dad badan baa ka qayb qaadanaya, shacab badan baa ka qayb qaadanaya, sirdoonkaa ka qayb qaadanaya, ciidankaa ka qayb qaadanaya, waa lagu daba jiraa. Intii lasoo qabtayna de waa lasoo qabtay, inta aan lasoo qabanna hagar kama aha ciidanka boliiskiiye, waxaa noqotay xogtii iyo dadaalkiibaa halkaas maraya.
Kiisaskan iyo ka hortagooda maxaa ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo laamaha amniga uga degan marka?
Ka hortagga horta waxa weeye waa 100% weeye. Ka hortagu waad aragtay magaalada meel kasta ciidan baa jooga. Ciidankaas joogaana waxay u diyaar yihiin shanqar kasta oo baxda iyo allaam kasta oo yimaada iyo telefoon kasta oo yimaada inay ka jawaabaan. Waxaa laga rabaa dadka shacabkaha, waxaa laga rabaa dhacdada isla markaasba inay maaragtay ay wax ka qabtaan oo ay soo wargeliyaan ciidanka booliiska oo ay u soo sheegaan oo la soo wadaagaan, lana qabto, la yidhahdo waa kan, waa kan, waa kan.